Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay sameynayso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Indiya dib loogu soo celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaalida ku xiran magaalada Mumbai ee dalka Indiya oo arrintooda kala hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, islamarkaana labada dal uu haatan u socdo wadahadal dhinaca sharciga ah oo arrintan lagu xalinayo. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safaaradda aynu ku leenahay magaalada Delhi oo iyagu kaashanaya qareenada u doodaya maxaabiista inay si fiican u guteen kiiska, islamarkaana la rajaynayo in hadda Soomaalida ku xiran dalka Indiya dib loogu soo celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa beeniyey warar maalmahan warbaahintu ay aada u hadal haysay, kaasi oo ahaa in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Indiya lagu xukumay dil toogasho ah. Wararka beryahan leesla dhex marayay qalabka warbaahinta ee ahaa inay jiraan in 50 Soomaali ah xukun dil ah lagu riday waa kuwo been abuura, dadka ayaana lagu jahawareerinayaa. Sida ay safaaraddeena iyo qareenada inoo xaqiijiyeen, dembiyada raggan Soomaalida lagu haysto kuma jiraan wax ciqaab dil ah lagu mutaysan kara, waxaana rajaynaynaa in dadaalada socda ay mardhow miro dhali doonaan. Maxaabiista Soomaalida ee ku xiran Indiya ayaa tiradoodu ay boqolaal kor u dhaafaysaa, waxaana ay ku eedeysan yihiin dembiye burcadbadeednimo. Intii u dhexaysay sanadihii 2012 iyo 2014 waxay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay kuna guulaysatay sii deynta 98 maxaabiist Soomaali ah oo ku kala xirnaa dalalka Indiya, Seychelles iyo Maldives. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, Muqdisho.